Waa siyaarada caalimkii weynaa ee diinta Islaamka dadka bari jiray, Sheikhul Islaam Al-Sayid Sheekh Abikar Ibni Mixdaar. Siyaaradan ma ahan siyaaradii ugu horreysay, waa siyaaradii 149aad ee lagu dhigayo degmada Warsheekh.
يصلي بالقيم لسنة ويأمر ذاك للمريد ومن دنا قدم له ذكرا في بلادنا بعلم وطاعة كشيخ شيوخنا، واستجل رزقهم في أمانة وكن عونهم في ذي وفي يوم عجينا، فيا ربي لهم فروعا جديدة من الصالحين العامرين بشرعنا، عن بذاك والقرابة من حي في الدنيا ومن كان في الفلاح، وللطالبين المشيد لهم بغفران ذنب أربع هم بعدنا، عبيد للرحمن وعبد لقادر كذلك عبد الله أحمد جندنا، وكل عنهم ربي بعلم وطاعة وتيسير أمر في المقاصد والمنى، وشتي لهم شر الحواسد والعدة، ونور قلوبهم بأنوار ديننا.
يا ربنا يا غير بر يا من له بحرنا وبرنا وخصوص رضاك ولما بار بشيخنا حبيبك.
ربنا الله الله حسبنا الله كن لنا.
Siyaaradan waxaa isugu imaaday culimo udiin badan iyo dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Isu imaatinkan siyaarada ayaa waxaa loogu duceynayaa Sheekh Abikar Mixdaar, waxaana la aqriyaa qadmooyinka Qur-aanka Kariimka, salawaadka nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi iyo digriyo oo tawasulka owliyada ah.
يوم تعرض للعصاة جهنم بحياتكم صلوا عليه وسلموا.
يا رب صل على النبي وآله من
دهشته أخبار النبوة في حراء،
يا رب صل على النبي وآله.
فأتى خديجة باهتا متحيرا،
يا رب صل على النبي وآله.
فحكت خديجة لابن نوفل ما جرى
يا رب صل على النبي وآله.
من شأن أحمد إذ يد تستقسموا بحياتكم صلوا عليه وسلموا.
يا ربنا اغفر لنا بالمصطفى نبينا والآل من وعنا بشيخنا أبي بكر.
الله الله يا خير بر اغفر لنا ومن حضر وارفع مواقع القدر بشيخنا أبي بكر.
واغفر لمن يحبك من هوى بك وخص بعين فضلك لشيخنا أبي بكر.
أويس
الله الله يا خير بر اغفر لنا ومن حضر وارفع مواضع القدر
بشيخنا أبي بكر.
واغفر لمن يحبك أويس من هوى بك وخص بعين فضلك لشيخنا أبي بكر.
Waxaana hogaaminaya saaxiibu sijaadaha reer Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Al-Sayid Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Celiyi Alqaadiriyi Alwarsheeqiyi. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay siyaarada jameecada reer Sheekh Aweys Alqaadiriyi oo hogaaminaya saaxiibu sijaadaha dariiqada Qaadiriyada Al-Sayid Sheekh Axmed Sheekh Aweys. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay jameecada reer Sheekh Maxamed bin Faqi Yuusuf Alqaadiriyi ay hogaaminayaan Sheekh Saalim Abuukar Iyo Sheekh Maxamed Muriidi. Sidoo kale jameecada reer Sheekh Axmed Gabale ayaa kasoo qayb galay siyaarada Sheekh Abikar Maxlaar ay hogaaminayaan qaadiga weyn ee caanka ah Sheekh Xaaji Armiya, Sheekh Cabdulaahi iyo Khaliif Cabdiraxmaan Macalin Nuur Weheliye. Sidoo kale jameecada reer Sheekh Muuse Axmedey Marwaaq ayaa kasoo qayb galay iyo jameecada reer Sheekh Calmacadde iyo jameecooyin badan oo halkan lagu soo koobi karin. Ma ahan intaan keliya jameecooyinka kasoo qayb gala, way badan yihiin, waxaase isaga soo gaabsanaynaa iyadoo halkan lagu soo wada koobi karin. Waxaana leenahay siyaarada sheekha Allah noo aqbalo.
والشيخ رفاعي عماني ورعاني بإحساني وكأس الحب لباني مريدي. حماني ورعاني بإحسان الله وكأس العو بها ماء. وأحمد يتلو في العمد وحامدا نعمة العمد وبدويا بدل العمد المدد يا ولي الله. الله أحمد يتلو في الحمد محامدا نعمة الحمد.
مولانا وارحمنا يا إلهي مشايخنا. مولانا بخير ولا
الله الله.
مولانا الله الله
مولانا.
الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Khayrkooda Allah bas darajadeeda caaliya Ilaahay idinkiisa. Beledkana beledul aamin Allah ka dhigo. Soomaaliya dhammaanteed amni Allah siiyo. Wixii shar iyo been dhibaataa, wixii khilaaf Allah baxsho Ilaahay idinkiisa. Wixii beriga cudur iyo wixii xalaala khoof ahayna Ilaahay muslimiinta dhan Allah ka najiyo. Dembigeennana Allah dhaafo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Maqbuul.
Sheekha ducadiisa Allah noo aqbalo, aqbal qabuul Allah noo siiyo. Sheekha cimrigiisa Allah noo dheereeyo, noloshiisa Allah noo raaxeeyo, caafimaad taam Allah noo siiyo, cajzi culays Allah ka hayo. Sheekha cimrigiisa Allah noo barakeeyo, umuura kule Allah saqiro, ziyaarata Sheekh Abikar qabuul waa tahay qabuul. Xayo Maxamed sala Allah alay wasalam.
Faatixa siyaarada Abi Sheekh Abikar maqbuul waa tahay, Allah noo aqbalo. Inta barakaysata barakeeyo khayr Ilaahay ka siiyo. Si kastoo qoftu inta u barakaysata barakeeyo khayr Ilaahay ka siiyo. Awlaadda Abi Sheekh Abikar meel kastay joogaan farax iyo suruur Ilaahay u qadaro, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo, wixii shuushuushan Ilaahay caafiyo. Mashaaikhdeyna cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo taraaqi Ilaahay siiyo. Sheekhayna Abi Sheekh Axmed Sheekh Aweys cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo taraaqi Ilaahay siiyo. Amuurihiisa kulli taysiir Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay kaalmo rabbaaniya Allah siiyo. Ilaahay idinkiis isaga iyo garbihiisa kulli amuurahooda taam. Sheekhayna Abi Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan cafiya caafimaad Allah siiyo, cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo taraaqi Allah siiyo, amuurihiisa kulli taysiir Allah ka dhigo, quwo rabbaaniya ma taqaanaa amuurihiisa ku tawilistoo dhan kulli Allah siiyo, ducadiisa Allah noo aqbalo. Reer Abi Sheekh Cabdiraxmaan oo dhan kulli amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo, xaadiriintayna kulli dembigeena Ilaahay isku dhaafo, siyaaradeyna maqbuul Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idankiis inta xadrada ma taqaanaa ka qayb qaadatoo dhan kulli khayr amuurahooda kulli taam Ilaahay ka yeelo. Inta faatixada noola soo maray tir, wixii dalka joogo, wixii dibadda jiro, kulli Allah mataqaan muraadkooda Allah sahlo. Intii shuushuushan Allah caafiyo, inta sixa qabta Allah u daa'imo, kulli amuurahooda taam. Muslimiintana fatxiyo diinul islaamkana kor waayahay Allah noo daahiri, ahalkiisa axbaabtiisa Allah badi, acdadiisa Allah idu leeyay. Allahuma salli calaa sayidina.
Culmaa lamigu waa dikriga xadrada Zeylaciya saanay nagu khatiman tahay. Waxaan tegaynaa xadrada Oweysiya haddii Ilaahay yaraa, xaggaan tegaynaa, berigan ku khatimaynaa haddii Ilaahay yaraa. Baraka Allahu fiikum. Hooy, awada maqribka haddii la dukadana waxa waaye waxay beriga khadmooyinkii la akhriyaa. Khadmooyinka haddii la akhriyo sida caadi ahayd, haddii la casheeyo haddana waxaa la bilaabaa dikriga oo dhibarka dhafarkaa la bilaabaa haddii Ilaahay yaraa. Zeylaciyada khaasaan marka hore la bilaabaa, kadib huweysiina waa la buuxitaa haddii Ilaahay yaraa, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
مرحبا.
الله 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 الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الله إلا من الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الصلاة والسلام السلام عليك.
عليك يا رسول الله. يا حبيب الله.
السلام عليك.
يا خاتم النبيين وعلى آله وصحبه وسلم.
إخلاص saddex, إخلاص saddex salle.
Sheekha barakadiisa, cilmigaan la akrihayo Banaadir dhammaantiis iyo Soomaaliya oo dhan waxay ka soo jeedaan sheekheena Sheekh Abikar Baxdaar. Marka barakadiisa Allah nagu aafiyo.
Aamin, aamin, aamin.
Dadka loo akrihaya cilmiga Allah qabadsiiyo. Mudarisiinta cilmiga akrihayaan ayakana darajadooda cali Allah ka dhigo. Carabkooda waxay ka soo baxo intii beriga Ilaahay u waafajiyo, qalbigooda talaamiidda uu ku dhejiyo Allah ka dhigo. Abuur Allah na siiyo, abuurin Allah naga dhigo, dembigeena Allah dhaaf, caafiya caafimaad Allah na siiyo, sharna Allah naga kaafiyo, amni iyo amaan Allah na siiyo. Amni haddana la hayso orda lama haye, amni iyo amaan Allah na siiyo, sharna Allah naga kaafiyo. Soomaaliyana khayr Allah u dabamarsho, wixii sharana Allah ka kaafi, dowlad khayr oo caadilana Allah noo soo bixiyo. Ilaahay asagaa ununka qof qof ma rabno khayrkii Ilaahay Raadi ka yahay ee berigeed ummaddan oo muslimiinta caadilnimo ku dhaqaysa Allah soo bixiyo.
Aamin ya Allah.
Wixii shar wadan Allah naga kaafi. Ilaahay idinkiisa inta ziyaara soo xaadirtay, inta dikriga soo samirtay, soo cabirtana dembigooda Allah dhaaf.
Aamin ya Allah.
Waalidiinta muslimiinta Allah darajeeyo, darajadooda kor Allah ka dhigo, adduunya aakhira Allah u soo dhiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiro mashaaikhda la ziyaarahayo waxay ku gaareen darajadan waxa waaye Ilaahay bay ka cabsadeen, Ilaahay bay dhowreen, muraaqabeeyeen, Ilaahay ba wuxuu amray ay fartoomeen, Ilaahay wuxuu ka reebay ka reebtoomeen. Marka waay ma aha waa ziyaaraha muraadaan leeyahay kaliya ma aha ziyaaradu, waxaa la rabaa in dadkooda lagu socdo, la raaco maqaamka waxay ku gaareen, in la jirso, looga daydo. Waa Alla ka cabsi iyo beriga adduunyo inaynan la weynaa, qofka la weynaanana la rabaa oo aakhirada inay la weynaato. Maxaa yeele adduunyo shay ma aha, waxa ma aha. Mashaaikhdeenana xambad lama ahayn, adduunya xambad lama ahayn. Sheekhani Sheekh Abubakar taqwadiisa iyo beriga Alla ka cabsigiisa waa la sheegi karo ama la sheekay karo ma aha. Waxaa ka mid ahay masjidka hadda dhisan, dariishadaha hooso hadda hoos loo dhigay maahane, sheekha waqtigiisii dariishadaha kor koray ahay masaajidka bisaasa. Intaas wuxuu yeelayay inaanan naaga ajnabiyaadka iyo meelaha beriga waxyaalaha dembiga inaanan la fiirfiirin oo la arkin, saasuu yeelay. Marka hadda haddii dhismada casriga laga dhigay, markaas kabacdii waayo waxaa dariishadaha hoos loo dhigay waayan hadda weliba waa koreeyaan haddana. Marka waxa waaye intaas Ilaahay laga cabsado, dembiga la iska dhowro kaliya ahayd waxaa muriidiinta ku tarbiyeyahay. Cilmiga laga qaaday oo adduunyada dhan ku faafay, Soomaaliya oo dhan ku faafay, ee bacdigii Soomaaliya oo dhaafay, fiqiga ha noqoto, naxwi ha noqoto, sarfi ha noqoto, funuunul culum oo dhan Sheekh Abubakar Maxdaar baa Ilaahay saas ugu faafiye. Waxawaaye inuu Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay uu muraaqabeeyey, Ilaahay wuxuu faray uu fartoomay, Ilaahay wuxuu reebana aad uu nacbay uu ka tegey. Munkana sida nagala rabaa kuwa ku dadaalaa naga dhigo.
Aamin ya Allah.
Jidku ay ku raacaa naga dhigo.
Aamin ya Allah.
Wixii sharna Allah naga kaafiyo Ilaahay idinkiisa. Allahuma salli calaa Muxamed wa sallam.
Sheekha oo nagu wacdiyey iyo allana uuna siiyey kuwa qaato oo qalbiga gasho Allah naga yeelo. Ilaahay asbaab cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo taraqa Allah siiyo. Faatixa siyaarada sheekheena sheekha ka noqdaa maqbuul Allah ka dhigo, ilaahay noo aqbalo. Inta barakaysato barakeeya, khayr Ilaahay ka siiyo. Awlaadeen abshaabikar kulli dhammaantooda Allah sahlo. Wixii shuushuushan Allah caafiyo. Ilaahay amuurahooda rajadooda caali Allah ka yiraa. Inta u kaalmeeyeysa Allah u kaalmeeyo. Inta dhibkooda daaleysa Allah ka kaafiyo. Ilaahay idinkiis mashaa'ikhdeena cis iyo sharaf iyo kamaal iyo taraqi Allah siiyo. Camal iyo diin dibigooda Allah isku dhaafo. Ilaahay idinkiis inta kasoo qayb gasho dhan kulli dibigooda Allah dhaafo. Iyo koo faraxsan iyo kasoo kaceen oo faraxsan Allah isu wada geeyo. Sanada sanadii sameeyey siyaado farax iyo suruur. Beledkana beled alaamin, beled nicma, dalka Soomaaliya xifdi iyo amaan, dowla caadil oo xasiloon diin ahlu sunna waljamaaca, muslimiinta fatxi iyo faraj, farax iyo suruur, diin islaamkana kor, laa ilaaha illa ma daahira ahliisa wa kulli. Inta faatixada noola soo mariyay kulli faatixa dibigooda Allah duwo. Wixii shuushuushan caafimaad khayr Allah siiyo. Shariif mataqaana Awees Shariif Sugutoog sutogtayda caajisan mataqaana loo duceeyo, caafimaad khayr Allah siiyo. Inta kaloo naga wajacsan oo dhan kulli Sheekh Cabdiraxmaan axbaab iyo awood caafimaad khayr Allah siiyo. Kulli amuurahooda inta kaloo naga wajacsan oo dhan kulli isagoo macana Allah caafiyo, inta hore Allah u fududeeyo, inta kurbasana kurbada Allah ka fiyo, inta xiran Allah soo safar safar salaam. Allahuma salli calaa sayyidina.
Siyaarada ayaa waxaa lagu soo qatimay sida caadada ahaan jirtay digriyo, dhafar iyo banaanbax isugu jira, waxaana goobta siyaarada qatimkeeda ka duceeyey mashaaikhdii kasoo qayb gashay kuwa ugu waaweyn, waxaana hogaaminayay mashaa'ikhdaas saaxiibu sajaadaha reer Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi, Abasheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceli Alqaadiriye iyo saaxiibu sajaadaha dariiqada Qaadiriyada Abasheekh Axmed Sheekh Awees Sheekh Muxidiin Sheekh Awees Alqaadiriye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Caawo ah habeen ay soo gelayso Sabti, Jimcana ay sii baxayso, taariikh hijrigana uu yahay 17-dii bisha Shawaal oo ah bisha 10aad 1442 hijriga, kuna beegan 28-kii bishii shanaad 2021. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, ismaamulka Hirshabeelle, degmada Warshiikh. Waxaan joognaa cawada saaxadii iyo xadradii sheekhayna Sheekh Abibakar bin Mixdaar bin Axmed Alkasaadi. Ziyaaradiisii oo habeenadan noo soo socotay, caawa iyo berri noo khatin ah ayaan u fadhinaa. Xalaqaadkii dikriga ahay qeybo ka mida ayaa noo gabagaboobay, qeybtii kala weyneyn waa noo dhiman tahay. Haddana waxaan u fadhinaa in uu nooga sheekeeyo shiikhayna Sheekh Abibakar Mixdaar taariikhiisii iyo shakhsiyan kumuu ahaa. Ummaddu way kala heerheer, darajooyinay kala leeyihiin, darajada uu uga jiro inaan baranno. Maxaa yeelay sheikha wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay uu yidhi: "Wattabic sabiila man anaaba ilaya." Dadka la rabo in la raaco. Qofkana markaa rabto inaad ku dayatid, waxaa ka horeysa horta inaad taqaanid qofka uu yahay iyo wuxuu yahay. Waxaa caawa noo jooga sheekhayna jaliilka ah, Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alcili, oo ahl u ah inuu mowduucaas ka hadlo. In badanna insha Allahu tacala aan rajaynayna caawa inuu na deeqsiiyo. Waxaan rabnaa dadka axbaabta ah ee maanta jalsadan fadhiyo ama jaanis u yeelan doona inay livekan fiirsadaan ama YouTube-ka All Warshiikh inay haddii isagoo documentary ah lasoo diyaaray ka fiirsan doonaan, inay ku intifaaci doonaan, in badan ay ka faa'iidaysan doonaan qofka uu yahay sheekhayna Sheekh Abikar Mixdaar. Marka insha Allahu tacala ayaan warka idinku badinin, sheekhaynaa noo joogo noo faahfaahi doono. Waxaan kusoo dhaweyhayaa mikrofoonka fadiilatu shaykhina Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Faltafadal sacaadatuka mashkuura.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحابته وأتباعه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. إخوتي الكرام، Ilaahayaa mahad iska leh na makaniyey inaan ka soo qayb galno ziyaaradii shaykhayna, shaykhulmashaayikh fi Soomaal, shiikhayna Sheekh Abibakar ibni Mixdaar ibni Axmed Alkasaadi, ziyaaradiisii inaan ka soo qayb galno oo saaxadii owlaaddiisa ay deganaayeen cawada xadrada aan joogno ay tahay, in Ilaahayna makaniyey, Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay noo qadiray, aan Ilaahay ku mahadihaynaa. Waa saaxo barakaysan, waa saaxo cilmi iyo nuur ou ka faafay, waa meeshii shiikhayna maaragta xadradiisa aheeday waaye. Culmaalla waxa waaye, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ma eg yihiin kuwa wax yaqaano cilmiga u saaxiba? Qul dhehaa layidhi Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adoo ummadda baraarujihaayo, wax u sheegaayo, dadka cilmiga leh sharafkooda u muujihaayo, dadkaan cilmiga lahaynna in ay sharafkii la rabay inay gaareen, inay gaaraan, inay ayaga ka habsaameen, ay gaari waayaan loo muujihaayo. Oo wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: qul dheh, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma eg yihiin oo ma siman yihiin kuwa wax yaqaano cilmiga u saaxiibo oo cilmiga leh? Cilmiga la sheegaayo waa cilmiga diinka, cilmu shariica waaye. Maxaa jira? Iyo aaladihiisi waaye. Maxaa jira? Waxa waaye asaga waaye waxa maaragtay hadafkii adduunyada leesu keenay oo cibaadada Ilaahay ah, oo Ilaahay uu noo sheegay, waxuu noo uumay ou noogugu sheegay cibaadadaas cilmigeedii, oo sidii maaragtay horta qofka sow Ilaahigi uumay u aqoonsan lahay oo caqiidadiisa u wanaaji lahay. Markaas kabacdi cibaadadii la amray oo shariicada aheeday, salaada ay ugu horeyso, soom iyo zakada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka intooda kale oo waajibaadka ku eh, waxna sunana, wax layska reebayna ay jiraanoo ama karaahiya ama maaragtay muxaramaada, inuu kala barto oo yaqaano, oo qofka idoo maaragtay Ilaahaygu uuma ay taqaano, sifaadkiisii ay ku taqaano, ee sow ahay ay u caabuddo, oo sow ahay ay uga cabsato, oo maaragtay jalaalka iyo cadamada uu leeyahay, jamaalka iyo kamaalka uu leeyahay, kulli u aqoonsato. Kabacdina shareecada haddana calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ou noogu soo dhiibay xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam, ay haddana say u tahay ay u barato. Ila cibaadada layska rabo saa rabta u caabud ma lagu dhihin. Ilaaheeyaa rusul soo diray qaabkii loo caabudi lahay, oo asagii horta marka ugu horeyso aan sifaadkiisa naloo bari lahay. Qof la arka say rabta ha u qaadata lama dhihin. Rusulow soo diray, ambiyow soo diray, waxayna barayaan sifaadka Ilaahay. Kow Ilaahay nagu xirayaan. Kabacdi haddana cibaadadiisiyayna barayaan, wixii nala amraayey oo waajibaad iyo sunan ah, wixii nagala reebaayey oo makruuhaad Iyo manhiyaada, maaragtay, muxaramaada, haddii Ilaahay kumayna kala bareen. Hadda waxaa la rabaa marka si Ilaahay cibaadadiisii aan u gudanno, asagana aan uga cabsanno, aan sifaadkiisii aan ku baranno, haddii Ilaahay koodma jidkeedii inaan qaadno oo rususha Ilaahay, makhluuqa Ilaahay waxaa ugu sharaf badan rususha. Maxaa jira? Waxa waaye Ilaahay wuxuu u soo diray ayaga iyo ambiyada dhammaantoodba in makhluuqan Ilaahaykiisa la hanuuniyo, jidkii wanaagsanay lagu hanuuniyo, cibaadadii lagu hanuuniyo. Marka makhluuq Ilaahay waxaa ugu sharaf badan ambiyadaasay, rusushaasaa ugu fadli badan. Khaas ahaan haddana rususha ululcasmigaa ugu fadli badan. Ululcasmigana oo shanta ululcasmine xabiibkayna u fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi Nabiyullaahi Ibraahiima ku xigo, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabi Nuux, kabacdi rusushii kale, kabacdi ambiyadii, kabacdi haddii Ilaahay ku idmo wixii ka soo hero, haddii Ilaahay ku idmo haddana waxaad joogto makhluuqa maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo malaa'igta Ilaahay oo karaamaysan. Waxaa kaloo jooga makhluuq waxaa u karaamo badan haddii laga soo reebo rususha Ilaahay iyo ambiyada, sayidkayna sida Abubakar radia allahu tacaala canhu iyo khulafaa uraashidiinkii, casharatulmubashiriintii lixdii kale, kabacdi haddana maaragtay saxaabadii ahlu Beder iyo keyrkiis. Marka intaas maaragtay ambiyadii iyo rusushii haddii ay baxaan, waxaa ka daba maraya saxaabadii oo culummadii diinka awalkoodii ah, culummada diinka xambaaray. Ambiyada wixii ka dambeeyo alculamaau warahatu lambiyaai waay. Dadka waxaa ugu fadli badan ambiyada Ilaahay oo rusul iyo hayru rusul u kala baxayaan, hasii kala fadli badnaadaan ayadee. Dad isku darajo maaha, waa la kala darajo badshay. Maxaa jira? Rususha Ilaahay aaba kala darajo badanaa. Ilaahay noo sheegay, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdina la yidhi. Ayagiyaaba kala sharaf leh, aa kala koreeyo. Wixii ka dambeeyey intaaba ku sheegayahe. Marka ikhwat ilkiraam, haddii rususha iyo ambiyada laga baxo, inta kasoo horto saxaabada u horeeyaan culummadii waay. Culummadana sharafkooda nabigaynaa ka warrama calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa ka warramy. Nabigayna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, alculamaau warahatu lambiyaai. Culummada ambiyaday dhexleen. Dad yaa u sharaf badnaay ambiyada? Rusul iyo hayru rusul haw sii kala baxaan, ayagaa u fadli badan. Haddii inta kasoo horto alculamaa warasa ya ambiyadii yaa dhaxlay? Culamadaa dhaxashay. Maxay ka dhaxashay? Diinkay ka dhaxashay. Maxaa jira? Diinkay faafihayeen oo ay intay baraan dadka kuna camalfalayeen, rususha ay wadeen ay ka dhaxleen, shaqadoodiyay haayeen. Marka culummada saasay sharaf badan u leeyihiin. Culummada dadka kale inayna ku sharaf ahayn, Ilaahay wuxuu dhahay, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamedow ku dhow ummadda sala allahu alayhi wasalam, dadka wax yaqaanay dadkan qof wax taqaano oo Ilaahay sifaadkiisi ku taqaano oo maaragtay weliba aqoontii rasmiga aheedoo maaragtay xabiibka iyo sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii laga soo guurshay, kabacdi taabiciinta ay kasoo guursheen, kabacdi a'imadii ay kasoo guursheen, oo Ahlusunna Waljamaaca sida ay aheedaah inay ku yaqaaniin hala rabaa. Hadda waxaa yimid dad munxarifiinahoo iska leexleexsan oo dhahaya nagaaba Ahlusunna Waljamaaca ah oo raba magacii inay boobaan. Taariikha uu leeyahay, wuxuu leeyahay kutubo badanoo maaragtay kasoo warrameen uu leeyahay. Wax hadda la bilaabaya ma aha. Marka haddii Ilaahay haddana intaas ka bacdi waxay haddana dadka baraayeen ambiyadii iyo rusushii, culummadana ay tahay sidii oo kale shariicada, sidii cibaadada kale loo guda lahay, shanta salaad oo ummadayna hadda shantii maaragtay haddii halkii 24 saac shan mar maaragtay soo naqahayaan, qoftas Say u cibaadaysa laheed, say u weyse qaada laheed, say u dahaaraysa laheed, say maaragtay salaada u guda laheed, haddayna waxba ka aqaanin, waa un iska dukaha ay tahay. Sidii xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii oo salaada xoogaa si ka aheeday oo maaragtay ay ka khaldaneeday, maba dukanaa la yidhi adiga ee hadda duko, asagana inuu dukado usu haystaa. Marka dad badanoo waxyaa soo degaayo maaragtay haddii Alla ku idmaasada si cad loogu sheege, dad badanoo asugiyoo kalaa aan wadannahay ama aan ka agdhownahay, wixii dhammaayeen dukayna haddayna waxba ka jirin mashaqo maahano oo hadda duka lagu leeyahay. Ilaan aqoonay rabtaa salaada, arkaanay leedahay. Kor ka hor marka hore hadda dahaaradiyaa la rabaa, maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo in lasoo dhammaystiro, haddii Ilaahay kuu idmo kabacdi haddana dahaaradii, haddii Ilaahay kuu idmo miftaaxu salaad waaye, haddii Ilaahay kuu idmo kabacdi haddana salaadii waxaa la rabaa shuruuddii iyo arkaantii la ilaaliyo, say aheed lagu ilaaliyo, mubdilaadkii laga ilaaliyo, makruuhaadkii laga ilaaliyo, sunantii la daba dhigoo la toosiyo aa la rabaa. Qoftii haddaynan aqaanin iyo qof oo iyo qof taqaano, qofta haddaynan aqaanin mugdigay ku jirtaa, qof taqaano ay u muuqato iyo qof aanan aqaanin isku hal miya? Waa maya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa. Sidoo kale zakadii, sidoo kale soomkii, wixii dhammaayo waajibka ahay oo qofka laga rabo sida uu Ilaahay ugu caabudi lahay, haddii uunan baran cilmigeedii, haddii Ilaahay kuu idmo qof baratay lama mid aha. Qofkaas qof mugdi ku jira waa qofkaan baran, qofka bartana qof asoo wax u aftiinayaan u jeedo oo dhinacay u kala xirxiran yihiin waay. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa la rabaa marka arkaantaa daahirada maayna arkaantii baadinada aheedoo khushuuci iyana in la dhammaystira la rabaa. Marka salaadii, zakadii, soomkii, cibaadaadkii oo dhan haddaan cilmigeeda lalahaynin, waa aragteen dad badan ah inta waa soomayna yaraaho ay maaragtay xoogaa soomkoodiisi si iska yahay. Dad badana xajka aadaayo, wixii la suubihaayo asoona waxba ka aqaanin ama culimo la socono iska socdaa, wax badan aa naga khaldamaayo. Waxaa la rabaa qofka haddaynan aqoon ciddii taqaana ay wax ka socoto. Qof la arko haddii wax ka khaldamaan, iidaa jiratay, dhakhtar u tagaaso saana ay haysan leeyahay. Haddii ilma ka jiradaan, iska dhaaf wax kale, xoolaha hadday si ka noqdaan qof daawey taqaana loo dayaa. Cibaadadii lagaa rabo biri lagugula xisaabtamaye, haddii ay wax kaa khaldan yihiin aadanna iska saxayn, walee dhibaato maaha. Birine inay wixii dhammaayo ku dadaalaysa meel cidlaa ay kaa naqdaan ay dhici karto. Haddii culummada kuugu dhadhawo maaragta gaararkaaga aad warsatana ay kuu saxmi lahaayeen. Marka diinka aan baranno, aan saxanno. Waxa waa culummada warathatu lambiyaai waay. Haddii Ilaahay kuu idmo, haddana Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yiri: yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa idinka mid ahoo mu'miniina Ilaahay darajaaduu siiha. Mu'miniintoo dhan cilmi ha yaqaaniino yay aqaanin, Ilaahay agtiisa iimaanka sababtiisay darajaad kula leeyihiin. Kabacdi haddana waladiina uutuu lcilma darajaat. Muminiinta darajay leeyihiin, laakiin mu'miniinta ahlulcilmiga ahoo cilmiga la siiyey Ilaahay wuxuu u kor yeelaa darajaad. Muminiinta kale ka koreeyaan oo aan cilmiga aqaanin. Isku darajo maaha, isku darajo maaha. Ilaa qof wax taqaano oo iidoo taqaano Ilaahay ku caabudayso iyo qof aan wax aqaaninoo inay u saxan yihiin inayna u saxan yihiin mugdi wax lagu gano ay yihiin, isku cibaado naqamaayaan. Marka ikhwat alkiraam, dadka cilmiga le darajadaasaa Ilaahay siiyey. Cilmi darajo waxaa ugu filanaa la yidhi in nabigayna calayhi salaatu wasalaam oo ahay makhluuq midka u cilmi badan, Ilaahay ou dhahay: waqul rabbi zidnii cilman. Nabigayna lama dhihin calayhi salaatu wasalaam sharaf ii ziyaadi idheh, maal ii ziyaadi idhe lama dhihin, owlaad ii ziyaadi idhe lama dhihin. Waxaa loo caddeeyey oo ii ziyaadi idhe la yiri waxa waaye cilmiga.
Waxaa la yidhi: waqul dheh nabi Allow sala Allahu alay wasalam, rabbi zidnii cilman, ilaahu cilmi ii ziyaadi, aqoon ilaahu ii ziyaadi, aqoonta diinka ilaahu ii ziyaadi, ilaahu ii ziyaadi idhahaa la yidhi. Nabiga uu cilmi badan waayt aasaas la dhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmi Allah noo ziyaadsho. Cilmi sharaf waxaa ugu filan, marka taasaa ugu filan cilmi. Haddana sharaf waxaa ugu filan qof la arko qoftaan cilmiyo leeyahay la yidhaaho inay ku farxayso, xataa jaahil ha ahaato. Haddii jaahil ha ahaato, qofkan qof raaya waa cilmiyo leeyahay, waa ku farxa, waa rabyaa. Qofka oo jaahil waa haddii la yidhaahna, maaragtay, jaahilnimana waxaa ugu filan, maaragtay, sharaf darra ugu filan qof la arko oo jaahilaataa la yidhaha inay ka xanaaq, hataa qofta eeda ha ahaato, waa ka xanaaqay. Marka inaad ka xanaaqda waaba fiican tahe, laakiin waxaa la rabay jidkii in looga baxa ay aheedna inaa qaadaa la rabay. Marka Allah na qaadsiiyo, Allah na qaadsiiyo. Marka waxaan leenahay dadka ahlu diinka oo cilmiga ku tacalluqo Allah u ziyaadiyo, laakiin dhalinyarada kale kaligeed kuma khaas ahaa. Qofta hadday weyn tahay, hadday nin tahay, hadday naag tahay, hadday yar tahay, hadday duq tahay, kulli cilmiga waa laga rabaa, kulli cilmiga waa laga rabaa. Marka cilmiga aan wada baranno, kuwa ku camal falana Allah naga dhigo, kuwa ku camal fala Allah naga dhigo. Marka culummada waxaa waaye darajadaasay leeyihiin, culummada darajadaas Ilaahay uu siiyey. Marka maaragtay haddana dad Ilaahay waa jeclaahaya dadkaas diinka cilmiga inta Ilaahay siiyey ku camal falay ee dadka wax baray. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaankii loo baahnaay oo dhammaystirnaay, iimaan iska sheesheegaya lama rabo, rumeeye, saalixaadkana camal falay, waxyaalaha saalixaadka na camal faleen, camalkiina ku darteen, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan yiri. Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa jacayl. Ilaahayna waa jeclaaha, malaa'igtiisaa jeclaahayso, ahlullaahiga ardada joogoo dhan ah quluubtooda Ilaahay ku ridaa inay jeclaadaan. Hadda shiikhayna Sheekh Abiikara qof aragtay naguma jirto, daahir ku aragtay, qof iska dhaafe waalidkood ou arkay oo aabbayaala ma jiraan. Waktigiisa waa dheeraay. Ziyaartan hadda ziyaartii 149aad waay, ziyaartii 149aad waa oo la dhigayo. Taariikhiisaan insha Allah ku sheegi doonaa. Marka 149 sana dhimashadiisii laga joogaa ya. Marka magaciisana hadda inuu welina dhex joogaa u qabtaa, oda dhaaxaa oo ka dambeeyaan la aqaanin, la sheegaynin, la xusaynin, la isugu imaahaynin. Muxuu ku muteystay? Cilmiga Ilaahay ku karaameeyey, cibaadada Ilaahay ku karaameeyey, darajada Ilaahay gaarsiiyey. Qof la arko shaqaday haysay inta meel soo dhigtay kasoo tagtay, owlaadihii kasoo tagtay, shaqayaalkiiyaa laga soo tegay. Waxaa laga yaabaa qof la arkay inay dhihi jirtay haddii inta lasoo waa ku rabaa firaaqa malihi, haddana inta Xamar ka timiday ama meelo kale ka timid iyo baadiye meel walba ka timid, magaalayaal dheer laga yimidaa la wada yimid. Maxaa loo yimid? Kalgacaylkiyaa Ilaahay qalbigooda galsha asuu keenay. Qof lacag lasoo siiyey ma jirto, qof lasoo tuugay ma jirto, qof la arkay inay khayr iyo baraka heshay u timiday. Marka culimo alla kulligayna qof la arko meelaan wax laga jirin yaanan ka jirinin ee diinka kuwa barto Allah naga dhigee, jidka mashaa'ikhda aan qaadnay diinka aan baranno, kuwa ku camal falana Allah naga dhigo, Allah nagu toosiyo, qalqallooca dhammaantiis Allah naga zuuliyo. Marka culummadaas ahlu khayrka ahoo wan wanaagsan waa ogtihiin. Haddani xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigi ou xagga Eebba ka wariyey oo ka warramayo, wuxuu dhahay: Ilaahay addoonka addoommadiisa kamida markau jeclaado, ya Jibriila u naadiha, Ilaahay aa jeclaahaya. Wuxuu ku jeclaaha mataqaani? Inuu qof ahlu khayra, cibaadale, toosan, hidaayale, istiqaamale inuu noqday, faraa'ishii gutay, sunantii ku daray, wixii maaragtay manhiyaadkii ka reebtoomay, ma'muuraadkii fartoomay, Markaas kabacdi Ilaahayaa jeclaahay. Qofka Ilaahay jeclaado, wax alla wixii uu maaragtay qofkaas u baahnaayo dhan oo hela, wax ka cuslaahaya ma jiraan. Marka kabacdi haddana Ilaahay Jibriila u naadiyaha, wuxuu leeyahay: addoonkaas hebel ahaan jeclaaday ee jeclaaw. Ilaahayaa jeclaaday. Kabacdi malaa'igta Ilaahay Jibriila u horeeya oo ra'iisul malaa'ika ah, waxaa la leeyahay: hebelaan jeclaaday, jeclaaw. Ilaahayaa dhahay. Jibriil sidii ku jeclaahaa, asagana malaa'igto ku unaadiha ahlu sama, wuxuu leeyahay: hebel hebel addoonkaas Ilaahayaa jeclaaday, adinkana jeclaada. Bal ka waran jacaylkiisa addoonkaas aa malaa'igta Ilaahay ay ku caabudayaanid, Ilaahay ku adeeco hayaan, Ilaahay ku adeeco hayaan, jacaylkiisii Ilaahay ku caabudayaan. Kabacdi haddane ahlu ardiga oo ahlu khayrka ah oo ahlu diinka ah aa Ilaahay qabuul qalbigooda ku soo dejiya. Markaasaa hebel weli Ilaahay waay, hebel nin ahlu khayra waay, hebel Islaam hadday ahayd qof ahlu khayra waay aa la dhaha. Qoftaas iyada kama keensan ya Ilaaheeyey caabuday, Ilaaheeyaa u soo dejiyey. Ummado dhameeda afkeeda isla qaade. Waxaa laga yaabaa qof maaragtay weligiis oo wax siiyey inaynan ku jirin, inaynan maaragtay haddii Alla ku idma is arkin. Annaga hadda waa kan sheekhayna Sheekh Abikar ina weli Ilaahay ahaan wada ictiqaadsannahay, qof aragta maa nagu jirto, laakiin khabar mutawaatir ahoo rasmi ahoo dhammaystirana aan ka haysanaa. Marka culumaalla jidkoodii aan qaadno. Shiikhayna marka culummadaas Ilaahay ammaanay oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo, Ilaahayna ou jeclaaday, haddana ciddii jeclaato ayaga micigooday ahaa hayaan. Meel sugo anukana nagala siiyeed. Almar'u maca man axaba, nabigayna ma dhihino calayhi salaatu wasalaam. Darajadoodoo kale yaanan bagaarin, cilmigoodoo kale bayaan lahaanin, haddii cibaadadoodii oo kale bayaan lahaanin, laakiin annagana waxaa Ilaahay noogu fududeeyey haddii Ilaahay qabuulkaas qalbigayna gelsho oo aan jeclaano oo aan ziyaaranno oo aan ictiqaadino oo aanan maaragtay haddii Ilaahay ku idmo meel cidlaa ka nicin ee aan maaragtay diinkiisi faafino ee aan owlaaddi maaragtay qofkaas weligaa eeday maaragtay owlaadeedii aan darajeyno, annagana maaragtay saasaa maaragtay almar'u maca man axaba ku naqaynaa. Qoftaas Ilaahay jeclaaday aan ku hoos joognaa, darajaadan gaari lahaynaa maxabadaas lagu gaaraa. Marka maxabada qalbigayna Allah ka buuxsho. Marka culumaalla maaragtay culummadaas Ilaahay saas u karaameeyey, waxaa nooga mide oo culummadayna ugu waaweyneeda sheekhayna Sheekh Abibakar Mixdaar radia Allahu tacaala canhu. Waa ogtihiin diinka aradayna yaalo arada Soomaaliya oo dhanba iska dheh, 100% haddaan la dhahayn ku dhowaadkii waxa waaye diinkii Sheekh Abibakar waaye oo barakeysnay. Marka shiikhayna Sheekh Abikara radia Allahu canhu si gooniya haddaan uga waranno, magaciisa waxaa la yidhaahaa Sheekh Abibakar ibni Mixdaar ibni Axmed Alkasaadiya la yidhaaha. Kasaadida waxa waaye qabiilo Kasaad la yidhaaho oo Yemeniya oo u dhashay oo deganeeday arlada la yidhaaho Mukalla la yidhaaho ee xeebaha waddankayna uu soo xiga kamida. Arladaas weliba qabiiladaas waxay ka ahaa jireen boqortooyo, madaxay ka ahaa jireen. Qabiilo la yaqaano weyn oo Yamana oo weliba marka Soomaaliya soo xigan degan waaye. Marka waxa waaye shiikhayna qabiiladaasou ka dhashay, arladaasou maaragtay ka soo haajiray, qabiiladaas soo haajirto kamid ahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaheeyaa ugu soo raray, markaasaa Ilaahay diinkiisii noogu aftiiniyey. Shiikhayna marka waxau dhashay 1230kii markuu hijriyada ahay, 1200.
230-kii markuu hijriyada ahaa u dhashay. Wuxuuna dhintay 1293-dii u dhintay. 1230 u dhashay, 1293-dii. Cumrigiisa wuxuu ahay 63 sano u ahay shiikhaynoo ku dhintay. Cumrigaa Ilaahay barakeeye maahine waa iska gaabnay ayey. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shiikhayna maaragtay haddii Ilaahay ku idmo markiisa horo kutubta wuxuu ku akriyey Xamaruu ku akriyey oo aad ugu akriyey. Haddii lasoo haajiro Xamar la yimidayo, Xamaraa diinkiisa Ilaahay ku faafiyey. Waxa waaye culum fara badan ah Ilaahay maaragta noogu soo raray. Marka shiikhayna waxau dhintay habeen bisha Shawaal 17 ay tahay, sida cawadoo kale. Dalkan waa laiswaafaqsan yahay, bisha aragtida xataa layskuma khilaafsana, alxamdulilah. Ebel maaragtay qaarba sidii ahaa jirtay, hadda kalkan waa laiswaafaqsan yahay. Cawada oo kale oo 17 ah, habeen Isniinahay ahayd markuu dhimahayo, bisha Shawaal 17ay ahayd, sanadkana wuxuu ahay 1293 uu ahay. Waxaa laga joogaa marka 149 sanaa laga joogaa. Maxaa jira 300 wixii ka dambeeyey 142 waay ya, 7 sanana waa ka horeysay. Laba haddii todoba lagu daro sagaal maahane, 149 sano aa la ziyaarayo waa shiikaynaa laga joogaa ziyaaradiisi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa waaye shiikhayna in uu saas cumrigiisa ahay, waxa waaye waxaa noogaga warama ah Sheekh Cabdiraxmaan iyo goorkou dhintay qasiidadiisa nashiidada oo ka bilaabahaysay: "Ilaahay tawasalnaa biasraari shaykhinaa Abibakarin huwa bnu mixdaari nuurunaa." Bilowgiisa ou ahay ou beytkii ku xigo wuxuu yidhi: "Wafii leyli ithnaynin ataahu lwafaatu fii shawaarihim bisabcatin wa cashrin bicaddina." Habeenkii wuxuu yidhi shiikhayna habeenkii Isniinta ahay: "Wa fii leyli ithnaynin ataahu lwafaatu", wafaadkii oofsashadii aa usoo timidaa usoo xaadirta shiikhayna Shee Abibakara fii leyli ithnayninay ugu soo cawo Isniina oo fii shawaalin, bisha Shawaal dhexdeedana bisha Shawaalay ku dhex jirta, oo bisabcin wa cashrin, 17 ah, 17, 17 hadday aheedo bisha Shawaal tiradayna, sanadkana asoo sheegaya wuxuu yidhi: "Bitaariikhi 1293 min hijraati daaha nabiyina." Taariikha wuxuu ahaayuu yidhi 1293, 1293 uu ahay taariikha islaamiga oo hijriga oo min hijrati daahaa nabiyina, nabigayna calayhi salaatu wasalaam, daahaa ahoo nabigayna hijradiisi Maka uu kasoo haajiro Madiine uu soo haajira laga soo bilaabo haddii la xisaabo 1293ay aheeday. Marka taariikhiisa saasuu noogu cad yahay. Taariikhiisi dhalashadiisi waa 1230 bishay ka aheed iyo bishay ka aheed iyo maalinkay ka aheed hadda ma taariikhisno oo rasmi ahaan looma ogo, laakiin sanadka 1230ay ahayd, taas waa la ogyahay. Laakiin dhimashada usbuuca maalinkay waktigay ka aheed waa Isniin, waa cawo, maalin maaha. Haddii Ilaahay kuu idmo bisha Shawaal waaye, sanadka 1293 waaye.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka qabrigiisa meeshuu ku yaalayna waa iska ogtihiinoo Ilaahay yaa idin xaadirshay. Shiikha asagoo, shiikhayna asagoo caddayahayo dhimashadiisa, horta musiibadeedii asagoo ka waramayo, wuxuu yidhi: Fatilka musiibatun tacumu cala alwaraa bimowti waliyin caalimin min shumuusina.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Wafaadkaas iyo dhimashadaas, fatilka musiibatun, musiiba, musiibay ahayd, musiibay ahayd. Maxaa jira? Mowtulcaalim waxa waa cilmigiisii oo dhanaa guuray, waa un waxeedii un ka dhimatay, ahalkeedii iyo awlaadeedii maahayn. Hadda baahi weyn intaasaa u baahan, laakiin qofka caalimka oo shiikha inti ahludiin aheedo ama wax ka akhrisays ama inti kale obay wax ka akhrisana diinkiisa u baahneedo, masaa'il warsalaheed oo dhan oo ummadda oo dhan oo muslimkaa. Maxaa jira? Daqiiqad walbaba qofti mas'alaa ka khaldan, qoftay warsalaheeda bay ka dhimatay, ka waran? Musiibo aheed oo tacumu cala alwaraa, makhluuqa dhan camimayso. Ma ahayn musiibo oo khaas oo cid wehela iyo guri iyo wehela ku khaasa ma ahayn. Maxaa jira? Qof walba mu'min ha u baahneed oo maaragtay ahludiina diinkiisay uga baahneed. Maxaa jira? Bimowti weliyin, weli dhimashadiisa, caalim dhimashadiisa oo weliba min shumuusina, qoraxyaalkayna, dadkayna nuurka oo diinka aftiimihay, ardada aftiimihay dhimashadiisa, musiibadaas musiibo weynay ahayd, musiibo weynay ahayd. Caalim walbo dhimashadiisayba musiibo tahay, haddana qof sheegi karoo kalaa ka waran bal. Maxaa jira? Dadka uu soo saaray qof la arko waxaa lagu yaqaanaa wixii xaggiisa ka soo baxaa lagu yaqaanaa. Sheekh Suufi ka waran bal, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi ka waran bal, mashaa'ikhdaas waa weyn iyo kuwa badan oo kaleo hadda aan la sheegi karin oo uu kamid yahay sheekhayna Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, oo sida Sheekh Muxudiin, Sheekh Diinle, Sheekh haddii Ilaahay kuu idmo Sheekh Abuukar, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram sow noo sheegay kutubada waxaa u bilaabay Sheekh Muxudiin, waxaa maaragtay Sheekh Abikara u bilaabay, adoogiis waxba u akriyay Macalin Mukaram. Haddii Ilaahay kuu idmo intii kalena maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo Sheekh Suufi oo Sheekh Abikar xirkiisa ahaaya, haddana in badan oo kamida uu sii akriyey. Marka heer Sheekh Abikar le wada waay, heer Sheekh Abikar waay. Marka waxa waaye culummadii waaweyneed oo xagga ka qaadatay bacdi kamid a haddaan sheegnay, culummadii War Shiikh hadduu yimiday ka qaadatayna waxaa kamida shiikhayna Sheekh Idriis Sheekh Daauud la yiraaho oo mashaa'ikhda Aaba Sheekh Cabdiraxmaan maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo abkowgiis oo aabbaha maaragtay aabbihiis dhalay la dhashay, Sheekh Maxamed Sheekh Daauud oo la dhashay, Sheekh Idriis Sheekh Daauuda la yiraah, qubuurtaanuu ku duugan yahay. Wuxuu ahay Sheikh Abikar kutubada hadduu akriyo gacan yarihiisii xirta dhan uu celi jiro ahay. Iyo shiikhayna Sheekh Xaaji Maxamuud maaragtay Xasan oo Sheekh Sinmaqaba la yiraaho, asagana mashaaikhdii shiikh khaadimna u ahaay, shiikha dadka cilmiga kala herana ahaay oo akrihay ou kamid ahay oo aad wax uga qaaday ou kamid ahay oo karaamaad ka badanna ay ka daahireen. Marka haddii Ilaahay ku idmo, marka mowdkaas maaragtay musiibo weyn u ahay. Qabrigiisa meesha uu ku yaalana shiikaynaa soo sheegay oo wuxuu dhahay: waqabruhu fii Warshiiqa bilmasjid aladii banaahu bitaqwa Allahi rabbii lahu lhanaa.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Qabrigiisa Warshiiqa ku sugan yahu yiri, masjidka shiikha ou dhisay oo Masjidu Taqwa ou baxshay. Masjidkan waxa waaye shiikhayna Warshiikh hadduu yimiday, waa maqasheen, Xamar uu joogi jiray, Xamar fisqigeedaa batay. Shiikha si doonto oo haddii dadkii la waaniyey, la waaniyey, la waaniyey, fisqigii waa ka heri waayeen. Marka shiikha wuxuu go'aansaday Maadaama meel fisqi ay u badatay, wuxuu yidhi inaan ka guuraan rabaa. Markaasuu Xamar meelo ka koonfureeyo intuu u guuray, xoogaa haddana soo anfici weysay ilaa Warshiiq oo uga soo guuro. Warshiiq waxaa deganaay Sheekh Daawuud Cali Idriis oo isagana ku duugan Buula Nuur. Shiikha soo dhoweeyey, shiikhayna Sheekh Abibakar intuu ugu yimid asaa soo dhoweeyey, asaga iyo awlaadiisa iyo xirtiisiga ayaa isagaa soo dhoweeyey. Isaga waxuu ahay mudaris inta wax ku akriyo ahay. Shiikhayna hadduu u yimid uu soo dhoweeyey, asaga iyo xirtiisaba Sheekh Abibakar xirtiisay wada naqdeen. Ahey, sheekh ahlu khayr oo ahlu fadli wuxuu ahay, ahlu tawaaduca. Marka haddii Ilaahay ku shiikhayna Sheekh Abibakar hadduu yimidey oo ou Warshiiq soo degay, kow sidii shaqadii ambiyada nabigayna calayhi salaatu wasalaam, waa ogtihiin magaalada Maka hadduu ka soo haajiray, Quba hadduu yimido, kow intuuna Madiine soo aadanayba masjid maa ka dhis. Haddana Madiina hadduu yimiday, intuuna asaga haddii la dejiyey, intuuna guryo iyo mawdigi lahaa iyo ousan maaragtay guryihiisa iyo ousan islaamankiisa ousan wax u dhisin, haddana masjidka u dhisma ka bilaabay. Shiikaynana sidii u ahay. Hadduu Warshiiq yimiday, kow masjidkan oo masjidu taqwa oo kiisa ah oo horta dhisay. Waxay ahaaday markuu soo haajiraayey oo masjidkaana dhisaayey 1278dii ahayd. Shiikhayna Sheekh Abikar markaas waxuu jira oo inta imaahaayo 48 sano jiray, 48 sano jiray markuu intuu soo haajirayo. Kabacdina 15 sano oo meeshaan ku noolaa intuuna dhiman, 15 sano oo meeshaan kutubta ku akrihaayey asoo ku nag. 1279kii u yimid, 93diina waa dhintay. 15 sano waay, 15taas sano intu ku noolaay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shiikhayna waktigii yaraayo joogow Ilaahay diinkiisa barakeeyey, asaa laga wada qaatay, asoo meel la arko hadda ka iftiina, meel la arka ka iftiina. Haddii Ilaahay ku umo, shiikhayna Aabashe Cabduraxmaana asagoo culuntii iyo khayrkii ou noo galay, maaragtay, waxaa la yidhi man lam yashkur innaasa, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaha, la yidhi nabigayna calayhi salaatu wasalaam ou kamaa qaal. Qofkaanan dadka abaalka hadday u galaan abaalkoodii kula shukrinin oo u abaalgudin, lam yashkur illaha, Ilaahayna u abaalgudi maaya. Waxa waaye haddii Ilaahay qofka haddii xaggeeda aad wax ka hesho oo nicmo aad ka hesho, inaa u abaalguddaa la rabaa. Shiikhayna abaalkii asoo u gudaayo, ilaan shiikha wax kaloo lagu abaalgudi kara ma jiraan, in uun maaragtay la ikraamayo, in maaragtay duco loo haayo maahine. Maxaa jira, wax kale haddii la waayo, diinka diinkiisi wax loogu abaalgudi karo maala wax doontooda la bixiyo maa lagu abaalgudi karaa? Waa maya. Xadiidka nabigeennana calayhi salaatu wasalaam macnihiisa wuxuu ahay, haddii qof xaggiisa wax idinkaga yimaadaan, haddaa wax aad u amaalgudiin oo kala weysiin, u duceeya intaa iska dhahdiin, maaragtay waa u amaalgudeen. Laakiin diin hadda waa u amaalgudeenba ma gaarayo, si kastoo loo duceeyo ducada waa wadee leemaahine maahe. Maxaa jira, hal mas'alo aad ka hesho ku camal fasho, aad thawaabkiisi weligiis kaa dhammaahayn, asaana shurigiisina la guda karin, wax kale iska dhaafi. Marka wuxuu yidhi: jazaahu ilaahi biljinaani wacafwihi wagufraani danbi mac ridaa'in lirabbina.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو أمن محضار نورنا.
Jazaahu ilaahi biljinaani, Ilaahay jannayaalo ha ugu jaaziyo, jannayaalka Allah ugu jaaziyo yiri shiikhayna, Jannatulfirdows Allah u geliyo iyo janaanta kale. Wa cafwi, Ilaahay cafwigiisa Allah ugu jaaziyo, iyo gufraani dambin, dembi dayntiisa Allah ugu jaaziyo, mac ridaa'in lirabbina, Ilaahay ridadiisa Allah ugu jaaziyo. Waa u duceeye shiikh, waa u duceeye, asoo u duceeyey, ducadaas Allah u aqbalo insha Allahu, darajadiisana Allah kor yeelo.
Kabacdi maadaama weli Ilaahay ou yahay, ziyaaradashadiisana wax weyn laga dheefaayo, maaragtay, naftiisa iyo keyrkiisaba wuxuu amrayaa in la ziyaarto marka qabrigiisa si khayr badan loo helo. Maxaa jira? Asagaaba ka waramayo: fazuuruuhu yaa axibatii kula saacatin tafuuzuu biamdaadin wafaydin maca alhanaa.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن إحضار نورنا.
Shiikhayna wuxuu leeyahay: fazuuruuhu, shiikha ziyaarta, qabrigiisa ziyaarta, dariixi hala ziyaarto, waa meel barakaysan. Waxa waaye daraaixda awliyada rawdaat ljannaat waay. Maxaa jira? Ilaahay qur-aankiisa muku dhahayo: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii rawdaati aljannaat. Ya fii rawdaati aljannaat, kuwa Ilaahay rumeeyey, acmaasha saalixaadkaana camal falay, rawdaat aljannaati bay ku sugan yihiin. Marka qabrigay ku sugan yihiin naxow yaha. Marka nabigayna calayhi salaatu wasalaam guud ahaan alqabru imaa rawdat min riyaadi aljanna ow xufrat min xufari naar ma dhihino. Marka shiikhayna qabrigiisa xow yahaye iyo mashaayida qabriyadoodooda rawdatun min riyaadi aljanna waay. Ahey, haddaaba agta ka joogto rawda min riyaadi aljanna ba joogtaayad. Ahey, raxamaadkaa ku soo degayso, khayrkaa ku soo degaayo, muraadaadka waa lagu helaa in sha Allahu tacaala, khayr oo dhan iyo barakaa lagu helaa biidni illaahi alkariim. Marka saas darteeda naftiisa iyo khayrkoodaba si khayrkaas loo helo wuxuu leeyahay: fazuuruuhu, qabrigaa ziyaarta, yaa axibatii, axibadaydu, kuwa maaragtay axibadaahoo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo shiiqa kuwa u jeclaay iyo kuwii jeclaay oo ahlullaahiga jeclaay dhammaantood axiba waaye. Axibadaydow, ziyaarta kula saacatin uri, sana sana iyo ma ah, bilbil ma ah, usbuuc usbuuc ma aha, kula saacatin, saacad walba haddii awoodda loo helo, kula saacatin ahi, saacad walba, saacad walba. Marka shiikhayna Abashe Cabdiraxmaana marka oo Warshiiq ou xaadir ku yahay, intuu dhalin yaraay biri daa'in uu soo ziyaari jiray fii kulli yowm. Uga ziyaaro badan yihiin. Maxaa jira? Waxa laga helayo ogyihiin, waxa laga helayo ogyihiin. Waa ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam qubuurihii Baqiic oo gurigiisa ku ag yiilay oo saxaabadii iyo ahlu khayrkii ay ku jireen, mar la arkay waa tagay, waa tagay, waa tagay, waa tagay. Ahey, haddana waa tii uu dhahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur. Marka hore awalka waa layska reebi jiray, ilaan dadka yay xoogaa asnaam iyaa la caabudi jiray, yayna fidnoobinay aheed. Kabacdi maano haddii diinka adkaaday, alaa fazuuruuha, waa amar ay ziyaarta hadda. Marka haddii Ilaahay kuu idmo, nabigayna calayhi salaatu wasalaam midaas ku sinameeyna ilaa Uxudow tagaaye, ilaa Uxudow tagaaye. Marka dadna hadda qofti qabri ziyaarato waxa waaye qabrigayba caabudo ay ku leeyihiin. Ya wax laga helaayaba ma ogaba, wax laga helaayo ma oga. Waa og yihiin oo iska yeelyeelayaan, mabda iyo wax baasaa qalbiga uga jiro. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxa waaye waxaa un la rabaa ziyaarta inay ku ahaato ziyaaradii waafaqsaneed, maaragtay, haddii Ilaahay shareecada waafaqsaneed inay ku ahaataa la rabaa oo lagu dadaalo. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka saacad walba ziyaarta yiri shiikhayna, maxaa laga dheefaa? Tafuuzuu biamdaadin wa faydin maca alhana.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Waxaad ku liibaanaysiin ood ku helaysiin uu leeyahay amdaad, amdaad Ilaahay cadiyayaalkiisa iyo barakayaalkiisa Amdaadda Ilaahay yaaba ka dhane, la-aanteed wax noolaahaya ma jiraan. Wa faydina waa helaysiin macalhana bageedsi iyo lala qabo. Ilaahay awliyadiisa agteeda haddii la ziyaarto saasaa lagu helaa, amdaadaa la helaa, fuyuudaadaa la helaa, anwaaraa la helaa, hanaa la helaa. Allah nagu siiyo. Maxaa jira sababta loogu helaayo kuu sheega? Shaksi caadiga ma ahayn uu ku leeyahay. Waxaa saas loogu helaayo shaksi caadiya ma ahayn, liannahu saaxibu alcibaadaati waltuqaa wamubdii culuumina liqaasin waman dana kulahay.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Maxaa jira wuxuu ahaaye liannahu saaxibu alcibaadaati, cibaadayaalo saaxibkeedu, cibaadaadka Ilaahay mid saaxib u ahoo guto ou ahay. Cibaadaadkaa laysku dhaafay, cibaadada Ilaahaya laysku dhaafay, cawayo maalin mid ku dadaalo ahay. Iyo watuqaa, rabbi ka cabsasho saaxibkeedu ahay, wadu tuqaa, rabbi ka cabsasho saaxibkeedu ahay. Ahey, midaasaa lagu maqaam gaaray, midaasaa lagu maqaam gaaray. Qabriga ku nuura, rawda min riyaad iljanni ku naqaa, asoona cilmigeedii leh. Weliba wamubdii culuuminaa liqaasin waman danaa, culumtayna oo aan haysano, culumta sharciga oo hadda arladan laga haysto, kii noo soo daahirsha waa yuri, kii dadka bara waay. Lama haysan jirin ka hor, maaragtay so u dhamaystiran yaha looma haysan jirin. Culimo waa joogtay, wax waa la akri jiray, laakiin wax dhamaystiran Sheekh Abibakar ahay oo funuun walba leh. Wuxuuna u daahirihaaye wuri oo baraaye oo u muujihaye oo u maaragtay ku wacdihaayey oo u qabadsiihaye liqaasin wamandana, qof dheer oo meel dheer ka timid, qof dhow oo ama maha degan ama qaraabo leh, xabad isuma dhaamin. Kulli qofki diin raboo dhan la siihaay ahay. Marka wixii ou ahaayo ku muto haddana wili sheegaaye: wa shaykhu shuyuukhi saalixiina biardina wa kaariyuhu ahli shirki walfisqi walkhana.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Wuxuu ahaa yiri wa shaykhu shuyuukhi, wa shaykhu shuyuukhi, shiikhyaalka ahludiinka oo ahlu khayrkaa shiikhoodii u ahay, asaalixiina ee susuuban. Shuyuukhay shuyuukh ma tahay lama aha, asaalixiin waa ogtihiin sidii shiikhayna Sheekh Suufi oo kale iyo Sheekh Axmed Xaaji Mahdi iyo kale iyo inta kale ahlullaahigaahdo kasoo diin qaaday oo dhan kulligood, ya shuyuukhdaa saalixiinta sheekheedi shiikhoodii oo ahay una wax baray ee tarbiyeeyey ee maaragtay oo biardina ardadaynu, mashaa'ikhda ardadaynu ku sugan oo suusuuban dhammaantood shiikhoodii waay. Saa u shiikhi saasuu ku gaaray darajadaas. Wa kaarihu ahli shirki walfisqi shirkiga Ilaahay keyrkiisa loola wadaajiyo ahalkooda, shirkigaas ahalkiisa mid kaadu ahay, mid naab oo kasoo horjeedo oo gaalnimada baabi'ihaayo. Waa ogtihiin zamankii ay joogeen waxaa imaan jiray gaalo arada soo weerarayso oo dadka inay gaalaysiiyaan rabaan. Bortugiisaa yimid, haddii Ilaahay ku idmo Talyaaniyaa yimid, Ingiriisaa yimid. Yaa kala dagaalama ummaddan inay gaaleeyaan? Culamadaa kala dagaalantay, sidii sheekheena Sheekh Abikari intii ou kasoo jeeday oo kale kala dagaalantay. Ay ku kaahayo hayo nacab oo kasoo horjeedo iyo walfisqi, kaarihu lfisqi oo ahay, fisqiga mid ka hado Xamar uga soo guuray, fisqiga kaashadiisa uga soo guuray, iyo walkhanaa fasaadka mid kaadoo nacab u ahay. Shiikhayna soo ka waramayo, shiikhayna inuu hijra noogu yimid, haajirid, wuxuu yidhi: wahaajara min ardin tarabbaa biturbihaa lidiini ilaahi kaana baraa wa muuqinaa uu yidhi.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا.
أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Wahaajara shiiqayna waa soo haajiriyo yiri Sheekh Abikara waahid ou ka warramaa Sheekh Cabdiraxmaan adhahay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceli, min ardin ardow ka soo haajiro yiri, tarabaa bihaa uu ku barbaaray, ardaduu ku barbaaray oo uu maaragtay kusoo dhashay waa ka soo haajiriyey. Muxuu soo haajiriyey? Adduunye jaceyl jiris iyo waa ogtihin waxaa loo haajiray inta badan adduunye jiris iyo ay u badan tahay. Maya, ma ahayn. Lidiini ilaahi, ilaahay diinkiisa, ixyaai diin ililaah, ilaahay diinkiisa nooleyntiisa, diinka ilahay inuu faafiyo u yimid, inuu faafiyo oo uu soo haajiray. Ahey, kaana baran wa muuqina, mid baari oo ilaahay adeeca u ahay, mid yaqiiniyad ilaahay u ahayo, muuqina ahey, lama lama aysan ku jirin ou ahay. Kabacdi haddana Xamar hadduu yimida, kabacdi oo uu diinkii faafihaayey, xoogaa fisqiga arada hadduu ka dhacay, yah ou ka waramaa kadib haddani inuu ahay mid xoogaa mahu ku nagaa jiray, aanan joogi karinoo haddii fisqigii dadka ay ka ceshoomi waayeen ma layska dhex joogaayo, waa lagu dhex baaba'ah. Ay, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, lama dhihino. Haddii warka kaa diidaan ayna hanuuni waayaan, waa laga dhex baxa. Marka wuxuu yidhi shiikhaynaasoo ka warramayo: wa kaana kathiira hijratin min maqaamihi bibaldaati Maqdishow liamrin tabayana.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, soo shiikhayna ka waramaayo xaaladiisii iyo waktigiisii, waxa waktiga uu la kulmay wuxuu ahay wakti aad maaragtay zamankan oo kale ka ag dhowo, haddii Ilaahay ku idmo cisyaanka iyo fusuuqa ou badan yahay ou ahay. Marka wuxuu yidhi: wa kaana shiikha wuxuu ahaa yuri kathiira hijratin, haajiridiisa miday badantou ahay, ka haajirayo wala ka haajirayo min maqaamihi, maqaamkiisa mau ku nagaay magaalada ku nagaasho ahaan u yimid oo Xamar heeday oo bibaldati Maqdishow, fi baldati Maqdishow, baldatu Maqdishow oo u yimiday, haddii Ilaahay ku idmo u yimiday, maaragtay nagaasho u yimid oo diinka ku faafihayo, oo haddii Ilaahay ku idmo dadkii ahlulfisqi u bateen, waa ka haajiray. Kathiira hijra u ahay, intuu waa ka baxaay, haddii soo anfici weysa haddana hadduu soo noqdo haddana waa ka baxaay. Liamrin tabayana, amar caddaaday, fisqiga waay dartiisa una hijradiisa uga badneed. Ay, haddii laga waaniyey oo laga reebay ayna ka reebtoomaynin dadka. Markaasuu wuxuu yidhi meelo u haajiri jiriyey, meelihii waa kasoo naqa jiriyey. Maxaa jira? Waa anfici waayahayeen ilaa Warsheekh uu ka yimaado. Absheekh Cabdiraxmaan asoo ka waramayo wuxuu yidhi: wa kaana muhaajiran libacdi amaakinin ilaa an ataa Warshiikha fiiha tawadana.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا أبي بكر هو ابن محضار نورنا.
Absheekh Cabdiraxmaan wuxuu dhahay radia allahu tacaala canhu, asoo shiikhayna Sheekh Abibakar ka waramaayo: wa kaana muhaajiran libacdi amaakinin. Shiikhayna Sheekh Abibakar wuxuu ahay makaanyaalo, meelayaalo mid u haajirayo u ahay. Xamar inta ka haajiro meelnimow la yidhaaha iyo oo u haajiraay, waa ka tegey meelahaas u haajiraay, haddana waa soo anfici weyeysay, Xamar uu soo naqahay, haddana waa ka haajiraay, inta joogi waayo fisqiga la joogi waayo, ilaa an ataa Warsheekh, ilaa Warsheekh uu ka yimaado. Hijradaasuu ku jiray oo fiiha tawadana fiiha, dhexdeeduna ka wadan yeeshay, waa ku xasila Warsheekh, waa anfacday wixii awal jiray oo fusuuqa iyo maaragtay cisyaankii iyo ahaaye macaasidii ahaay, meel ka roonoo sidii aanan ahaynin oo shiiqa uu degi kariyo yimid. 15-tii sano ugu dambaysa ou deganaay, ou diinkii ku faafshay, ku nuuray. Maxaa jira?
Ardadaa dhammaa diinkiisa kala gaaray, laakiin shiikhayna Sheekh Suufiya oo ka warramaayo wuxuu dhahay qasiidadiisii Allah Allahu Rabbunaa, oo wuxuu ku dhahay: war shaykhuhu daabat bihi wa Maqdishow naarat bihi wa daaruhu baahat bihi bishaykhina Abi Bakar. Wuxuu yidhi war shiikhiisi waa magaaladii u dambeysuu soo degayo tuuladan oo uuna Ilaahay ku oofsan doono, daabad bihi, asaga sababtiisa ay ku wanaagsanaato yiri. Imaashadii Sheekh Abibakar iyo ewalba maxal khayraad aheedayoo maxal anfaca aheeday, ewalba khayray laheed oo Sheekh Daauud iyo jamaacadiisii ay joogeen oo ahlu khayraa joogeen. Kabacdi asagiyay ku sii wanaagsanaatay, wanaaggii wanaagaa u ziyaaday, malabkii malabaa u ziyaaday. Wa Maqdishowna naarad bi awal magaaladii ou diinka kusoo salka usoo dhigo Xamar aheedne, naarad waa nuurtay bihi, isaga sababtiisa, cilmigiisii ku nuurtay, culummadihii ahey waa ku nuurtay. Wa daaruhu baahad bihi, gurigiisi, qofka guriga uu degan yahay na nuura ka baxaya oo ahlulcilmiga. Wa daaruhu daartiisana baahad waa nuurtay bihi, isaga sababtiisay ku nuurtay. Qofta ahlulcilmi waaye, guriga cilmigaa ka nuuraayo, cibaadaa ka nuurayso, guryaha kale lama mid aha. Marka ikhwati alkiraam, shiikhayna barako badan Allaha siiyo, culumta maaragtay, tafsiir ha ahaado, fiqhi ha ahaado, aala ha ahaado, shiikhayna asal noogu eh. Marka culuma alla, waxaa noo yimid roob barakaysan, ziyaarada maqbuul Allah nooga dhigo. Shiikhayna taariikhiisa waa fara badan tahay, intaan laguma koobi karo, laakiin intaanan ka barakaysayna faatixaday saliya. Allahuma salli, maqbuul Allah nooga dhigo. Shiikhayna nuur Allah u ziyaadiyo, khayr iyo barako Allah u ziyaadiyo. Intii kasoo qayb gasho oo dhanna ziyaaradooda maqbuula, diinkooda naafic. Intii jiran Allah caafiyo, intii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, intii culays Allah ka qaado, intii owlaad rabto owlaad barakaysan, intii guur rabto guur barakaysan, intii maaragtay haddii Ilaahay ku idmo muraado kale laheed, qof walba muraadkay u timid Allah u sahlo, inta diinka u timidna diin nuuraayo Allah wada siiyo, adduunyo aakhira kaamil. Allahuma salli calaa sayidina.